Bye bye Hargeysa, Hadhwanaag, caasimadeeda labaad. Insha Allah anoo caafimaad qaba cagaha soo dhigay. Waatana tiirada saaxiibta eed Amran Qurux. 4 maalin hurdo saxan lama helin, waa dhafarsannahay. Jannoy ma adoo kale waa kuu xiisi doonaa walaashay jacaylkayga. Horta hal maalin oo kifaaxa waa raba inaan Hargeysa ku wareego, laakiin ma dhicin. Maalinta in la ilaaliyo way fiican tahay. Laba gabdhood oo aroosada waxaa ku dhaha Arbacada subaxa soo degayaa. Marka maanta waxaa ku duceysanaya ilaa gabar yar oo dhalinyaro ay tusuna quruxleey meeshaana ka bartay. Isla markii aniga dadka waxaa ah haddaa ku arkaa, haddaa kula sheekaysan, haddaa ku barana. Ilaahay igu soo hagaajiyey mid ani camal oo faniya oo shaxshaxa. Waa soo degna, waatana ayada Boosaas socotay iyo xaggana transit ku ahayd. Maalin baa la bartaa, maalin qurux badan baa ku bartay jacaylkeyga. Insha Allah waxaa filaya inaa nabad ku tagtay. Ayaanka iga soo hara booskiisa i buuxisay. Mid saaxiibtii ahayd oo Garow kasoo degtaa xaggan isku aragnay. Waa soo raacnay tagsigeena, kusoo dhacnay xaafadda imaad. Wallahi bariiskeyga waa u xiise. Anoo intaas maalin dhafar ahaa, hurdo liima deerin, 2 saaca hurday. Waa kuwaana gabdhihii nin lagu seexdo ha seexan waay. Tana quruxleydeeda cabarooskeeda dhacay darteeda uu soo tagay halka maalino kifaaxa ahaa ayadii quruxleyda dambe. Maasha Allah, Najmi Qurux, arooskii qarniga caawa magaalada ka dhacay Muqdisho. Fuulkaad kareesaa dhab ku siiyey. Waa kana dirceeda quruxda badnaa. Saddexda maalina maqnaa wax aroosadaha ligana siiye oo liigu shaqeeyay maanta anay haysataa. Waatana quruxledeeda labaatan way xishoone ma dhahdaaye, si fiican xitaa way soo fiirinaysa. Maasha Allah, codku way xabeebsaday xitaa nooc kale waa maanta dhan ka codka saara biyo cabooya. Siman Cali waatana ayadana waxay leedahay walaalay qofka ugu dambeeyay gadhig bal meeka beera dagdhag ku siiyo. Aroosadii koowaada soo booqdo, waxaa dhahay howsha iskugu kaa dhagta. Qalanjadii labaad quruxsantiya ummadaada codeedu kala kicinaayeen nabadeennii oo naf iguma jirtee. Vlog igu qosolka badnaa intaa vlog nolosheeda sameynaya Cali Saki dartiis, bal daawada. Xagana marka bilaabana vlogga tiim tiim loo soo safraani baabkaas soo raacnay. Hotelkan ka dhacay meherka maana isdhahay nolosheeda hotel saan u shidan Boorama ku yaalo. Hotelka waa loo soo noqonaa, quruxda mabalka samri kara, fardaha joogaa kaaga daran. Haddana waa gabadheeda quruxda badneed Haboon Shidan. Ruux hadduu qalbi wanaagsan yahay, ruux hadduu qalbi seefisan yahay, ruux hadduu qurux badan yahay, hadduu ixtiraam badan yahay, waa Haboon Qurux. Marka i wacday soo mayman Hargeysa Har Wanaag soo mayman. Tiim Dhambaal Caysiki waa kan adaya.
Qaybta dhunkashada, qaybta dhunkashada, kaale, qaybta dhunkashada duubo.
Clipkaas markaa duuba ilaa ay hadda markaa daawana feeraha ee casaadaa ku dheh. Qaybta dhukashada soo dhahay, laa ilaaha illa Allah. Waa qofka keliya oo iga waalan Cali Saki. Single weynaad markana meesha ligu duceeyo ku 30 sano soo socoto single markan biciisa Caliyo. Sida caadiga dadka saroosa hal faraanti dheeman isku keeni jiray, laakiin kan waa sad dhago dheeman ah, faraanti dheeman ah, katiinad dheeman ah. Walle Haboon ka hor maarag dahabkan garaamada ay xiiseynaysin uu gooya. Horta number one in ninku gift kugu keena dheema saas u tira badan. Buuran ma xaggaan soo dhaweynayaan. Hurdo la'aan dheer kadib ugu dambeyn howsha soo dhameyn, alxamdulillah. Energy ugu jiraaba ka yaababa seexanaya anuu musallaf iyo arkin. Ani saaxiibkii caskaas soo raacna, xaggana kifaaxeenay, qabowga waa ka cararna bixiyo. Sanad iyo bar kadib musallaf iyo.
Gabadhii maxay Habboon inantaada inaan meherino.
Waa yaabantii meherka sida loo maxaa loogu celiyay dhehaysa, laakiin anaa inii sheegaa qaladka.
Waadii wakiilada.
Video xaqiisiiya dhegeysta.
Meherkeyga sheeg qadarka iyo nooca.
Meherkeyga.
Qadarkiisa iyo nooca.
Meherkeega oo ah ceel biyood qiimihiisu yahay 15 oo dollar.
15,000 Oo dollar, ceel biyood 15,000.
Maasha Allah.
Oo meeshii u baahan laga qodayo.
Meeshii u baahan masaakiin iyo biyo u baahan laga qodo.
Laga qodayo way. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مروان
Yaxye.
يحيى.
Maxamed.
محمد.
Cadow.
عدو. مروان يحيى محمد عدو.
Cadow. Cadow.
عدو. Waxaan kuu meherinayaa Habboon.
Qaladka markaa ma yaqaanaan magacyadeena ku culasa u maleynaa reer Somaliland, ma fahanteen? Marwaa meeshuu ahaa ninka Bixiyudiin oo iska soo jaray, dhegeysta.
لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan meherkii baa ridaynaa Mr. Maxamed Muxyidiin.
Master Muxyidiin.
Waxaan kuu meherinayaa Habboon Abi Cabdi.
Mujadiin Master Muxyidiin, Marwaankii uu Muxyidiin ka dhigtay. Ninkan hadda magaca loo sheegayno maba karaanbo. Yaxye Cadow saan cadow cadowgaas iyo qawdhan waa ma yaqaan, wuu ku adeegyaa u maleynaa. Sababtaasaa loogu celiyay marka Master Muxyidiin, maadaama uu ninka horiiray. Nin waxaa arkaya Marwaan dhahaayo aabba kaloo sheegtay Muxyidiin yaa waa Maryaan Muxyidiin in la dhaho umaleeyaa, ma fahanteen? Marka si fashion oo ugu mariibo Master Muxyidiin hambalyo. Master Muxyidiin baa isdhahay ewelka hore Hebel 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 hebelaa la isku meeriyaa, mugta. Markii dambe waxaa la ogaaday inuu nikaaxa wax ka qaldan yahay. Kadib sidaasaa loogu sameeyey mar labaad nikaax labaad. Fahma, waxa aabo qaldan muuse sheeganin, magac kalena ma sheeganin, ee ninkii qaladka lahaa uu wax meherina Master Muxuudiin kulaa.
Waayo cidda meeshaan design garaysay oo sharaxday, maxay tahay meeshaan aa moodid jooradii lagu raftay? Maxay tahay meeshaan aa moodid firaash lagu raftay? Bismillaah, sheekhan hadda markuu istaagayo waaba naxsanahaybo. Waxaas dhow maanta dhan marooyinka ama sheekha lugto inuu u galo, ilkaha hore amay ka daataan, waa halis. Ka waran haddaa dhulka cadaan kartiin, xataa calalaqal maamaradaa kala jiidiin. Hadda fiir, ninkan wuu sigtay, wuu sigtay, ilkahoo ka daadan lahay miskiinka. Marada waa la kala jiida. Mar dambe dad saan ha u sameynina.
Soomaalida dhammaan waa idin salaamayaa. Muuqaalada quruxda badan aa maalmahan dhan la socotaan, hadduu ahaan lahaa nikaaxayga, bride to be-geena, cilaansaarkeena iyo arooskan weyn ee quruxda badan, waxaa qabanqaabiyey oo qurxiyey oo duubay waa gacmo dahabkii Maanka 4K. Aad baan ugu mahadcelinaynaa hooshiisana. Idinka waa ku qancdeen, anagana waa ku qancanay, dadka dhanna way ku qanceen.
Gabar ilwaadiyo qurux ayu tahay asal ama ehelka dhalayo abti loogu xidhan jiray,